Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaani wadaa casho ama qado oo aada u fudud oo proteins leh oona ciyaalka aada ugu fiican, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, ka faa'iidaysi wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Gabar walaashay iga codsatay, maasha Allah, waatana abaayo, alaabtii waa kusoo geliyey ciyaalka u rooneed cashadii ama qadadii, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa 3 xabo karooto, 8 xabo baradho yaryar iyo hal xabo basal. Sorry, 3 xabo karooto, 8 xabo baradho iyo hal xabo basal. Intan waxaa ugu jiro barbarooni, kabsar caleen, toon, maraq digaag iyo barbarooni waaye. Intana waxaa uga jeediin baking powder yar iyo bur waaye, bur waxyar waaye, iyo 4 xabo ukun ah, insha Allah. Intaas ayay ka kooban yihiin alaabta maanta la sameynayo. Ka faa'iidaysi wacan. Haddaa ka heshiin, please like garee, share dhaha, subscribe-ka ka iloowina. Kulligiinana gacmo furan kusoo dhawaada. Biyo waayey, biyihii baradhada ku karkarin lahayn. Kowda hore baradhada ayaa karinaysaa. Waa baradhada inaa must waa inaa soo karisid. Baradhada dabkaa saaraneynaa, insha Allah. Intayna uga kareysana alaabta kale kasii shaqeyneynaa, qudaarta yacni. Kowda hore basasha iska jarjareysaa. Intay baradhada ku kareysa iska fadhiisanin, waxaa sameyneysaa qudaarta ayaa iska jarjare, alaabta kale iska diyaarineysaa, insha Allah. Hadhowda way kuu fududaaneysaa, wax shaqo culus ma kugu noqonayso. Walaashay qaaliga ah, gabar ayaa iga soo codsatay cuntadan. Ciyaalka waxay dhahday baasti bariis way maalin kasta way naceen, marka cunto oo fudud noo soo geliy, insha Allah. I hope waa ka faa'iidi doontaa, walaashay qaaliga ah. Waa tanaa cuntadii iga codsatay, codsigaada waa kuu soo geliyey, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aa ku dhihi lahaa, soona dhawaada kulligiina. Barbaroonigii waaye, barbarooniga halija buu ahaa, ogaada. Marka maasha Allah way kuusii fududaanaysaa haddaa iska sii jarjartid. Barbarooniga waa inuu yaryaraado isagana sidoo kale, waaweyn ha iskaga ridin, hadhowdii madaxay cuntada kaa noqonaya, yacni quruxma kugu soo baxay sida la rabay, insha Allah. Waa kana barbarooniga waa dhammaystiray, intii ugu dambeysay waaye, maasha Allah. Waa kaasa sida sii yarka u jarjaray. Haddana maxaa jarjareynaa waaye kaaroodkii. Kaaroodka waa xoqayaa, kaaroodka waa xoqayaa, geedka kaarootada kusoo xoqayaa, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana kaaroodkii waa soo xoqday, maasha Allah. Kabsar caleentaana waa soo jarjaraya, yaryariisa ka dhigayaa. Tanna waa xoqi doonaa, insha Allah. Qolofta fiiqa waa xoqa, insha Allah, biidnillaah. Waa kuwaana soo xoqay wixii dhan, toontii, kabsartii, maasha Allah. Digsigaa dabka ii saaran, waa karineynaa haddana. Saliiddaa iskaga badinin, caafimaadka ma u roono. Intaas intaa xataa way ugu badan tahay, laakiin dhib malaha, waa isticmaalayaa. Basashiyaa ku shubaya koodii hore. Next barbarooniyaasha, barbaroonigii, sorry, barbaroonigii, maasha Allah, waa ku shubnay. Haddana waxaan ku dareynaa toontii aan soo xoqday. Maasha Allah, waa kaasa. Intaana si fiican isku dhex gelinaysaa. Markaas kadibna waxaan ku dareynaa karootadii, insha Allah, biidnillaah. Kaasa waa isdhexgeliyey. Waxaan haddana ku darayaa carrots.
I hope waa ujeedin akhyaarta sharafta leh. Karoodkii aan ku daray haddana saddexdii xabo karootadan soo xoqa waaye. Maasha Allah, intaan le waaye, intaan le waa qudaarta. Wax kale waxaa lagu darayaa maraq digaagii iyo carafti bes, wax kale laguma daraya insha Allah. Jabaa uga daraya, kulli kuma wada daray. Haddaan fuul ku daro dhanaan uu iga noqonaa, marka cuntada dhanaan inay noqoto ma fiicno, waa iskaga yareynayaa dhanaanka badan insha Allah. Maraq digaaga jab aa ku dare, waa jab ogaada. Wax cusba laha dhan kuma daraayo insha Allah. Maraq digaagaasaa igu filan. Waa kaasaa maasha Allah, si fiicanay u karoosaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa insha Allah xawaashadii paprika, barbarooniga guduudka oo shiidan waaye paprika haddaa kasaynin insha Allah. Waa kaasaa, waa ku daray wax yar qaado nuskeed. Haddana waxaa ku daray xawaash, xawaash wax yariis leh isagana sidoo kale maasha Allah. Intaan le waa, wax kale laguma daraayo, intaana laisku shiilaa, waa isku dhamaatay. Dabkan waa u gaabinaysaa si ay kaaga madoobaan, kaaga guban yacni. Markaas asxaabteyda way noo sii karaysaa, dabkan waa u gaabinayaa. Haddana waxaa u laabanaynaa qudaartii kale, yacni ukuntii iyo aan suubisanaynaa insha Allah. Afarta xabo ukunta ayaa baaquligan ku ridayaa. Markaasaa waa ku shubay. Si fiican ayaa haddana u qaseynaa insha Allah. Si fiican markaa isku dhex gelisid, waxaa ku darsanaynaa baking powder iyo burka. Burka wax badan ma ahan, waa koob, koobka shaaxa haafkiisa. Wax saas ma rabi, hadhowda hadaa ka badiyo waxay noqonaysaa culeys, yacni adeegay noqone. Marka dhexdhexaad inuu noqdaa rabaa insha Allah. Markaasa maasha Allah si fiican isku jijabine. Dan maxaa ku darsanaynaa kabsar caleentii. Carafay kugu yeelaysaa kabsarta. Kabsar haddaa haysanin toon yara isticmaalaysaa insha Allah, isla meeshii le waaye. Toonta daawo waaye asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa kaasaa saasaa u qasay. Haddana maxaa sameyneynaa? Baradhadii dabka kasoo qaaday, dab waaye, ma ujeediinoo qiiqi ka baxooyo. Marka fargeeta isticmaalaya aan ku jijabinayaa, ila daawada asxaabteydii sharafta leh. Haddaa rabtidna fargeeto inaa isticmaalin, waxaa sugaysaa intay kaaga qaboobayso, markaas kadibna gacanta isticmaalaysaa, gacmahaada oo nadiif eh maasha Allah eh, wax dhib ma keenaysa insha Allah. Mujeediina saa u kartay iyada dhan waa iska jijaabi wasaale. Waaw, sida la rabo waaye, howsha ku fududaanaysa camalno. Markaas asxaabey saasaa u jijabiyey, caadi ma ahan maasha Allah. Kuskuuska dhan isla ekeysii, jijabi, budo ka dhig, hadhowda qasitaankeedan ku dhibaayo. Qiiqa ka baxooy, dab waaye kan, gacanta ma walgashan karo, waa holce. Waa kanaa ukuntii. Haddana waxaan ku darayaa baradhada.
Baradhada wax ma ka reebayo, kulli waa ku darsanayaa. Asxaabteyda, baradhada aniteyda waa yaryareed, daas waaya 8 xabo baradho isticmaalay. Adinka haddaa rabtiin waxaa isticmaali kartiin 5 xabo waaweyn ah, way inku filnaanaysaa, way inku filnaanay insha Allah. Ani 8 xabo waxaan u isticmaala, way yaryareed, marka 5 xabo caadi waa way inku filnaanay. Waa kaasaa baradhada, wax lagama reebaayo, kulli waa lagu darayaa. Adinka yaabi doona caruurta markay u karisiin saa uga helayaan insha Allah. Waa cunto aada u fudud, wax saliid lagu karinaynin, easy ah, caafimaadka u roon, ukunaa ku jirto maasha Allah. Waa kaasaa kulli waa kusoo shubay baaquliga, haddana waa qasayaa. Cusbo waaye, cusbo wax yar waaye. Waa kana asxaabteyda sharafta leh, saan ayaa u qasay, waa ujeediin, inaba caadi ma ahan, sidii la rabo waaye, diyaar waaye. Markaan gees iska dhig. Haddana waxaa soo qaadanay baaquligii ovenka la gelin lahaa. Bacdan waxaa rabaa inaan kor saaro baaquligeyga. Hadhowdi baradhada markii lagu shubo geesaha inay kasoo baxdo ee ku daadata ovenka ma fiicno. Marka bacdan aluminiumka hoos dhiganaysaa, geesahana waa uga xirxiraysaa. May fahamteen asxaabteyda? Geesaha se haddii ka daadato lacala hadhow bacdan le ku daadanay, kaagama daadanayso gaaska, yacni ovenka dhexdiisa. Marka kanaa ku asturanaya maasha Allah, nadiif ovenkaada hadhowda kuu noqonaya. Waa kaasaa, hoos dhan waa ka xire maasha Allah, maadaama baradhadeeda xoogaho bibiyo tahay. Saliidaa kusoo shubay, haddana maxaa si fiicana u marinaya geesaha hadhowdiisa ugu dhegin. Saliid hadaa ku shubta kaagama dhagaayo insha Allah. Saliidda si fiican u mari. Waa kaasaa maasha Allah, waa mariyey. Markaan waxaan sameyneynaa waaye baaquliga qudaarta iyo wixii dhan ku jira ayaa ku shubayaa. Kulli kuma shubaayey, haafaa ku shubaa koodii hore. Maasha Allah, waa kaasaa, intaasaa ku shubay, qaadaa kula fidinayaa, si fiican ugu fidi. Saliidda waa waxa uu kor u qaqaadaya, dhib malahan. Aayarre waqtigaada qaado, geesaha dhanka gaarsii. Waa kaasaa. Haddana waxaa ku darayaa qudaartii. I hope waa xasuusatiin. Qudaartan macaan dhadhanay ku yeeleysaa, yaa macaanay ku noqonay hadhow. Waxweyn maahan, basal, karooto iyo barbarooni waaye. Si fiican ugu fidi geesaha dhan inay isgaarto waa qasab. Hadhowda quruxuu kugu soo baxaya geedkan, doolsho camal kuu noqonaya insha Allah. Saasaa ugu shubay. Haddana maxaa ku shubaa? Cheese waaye. Cheesekaana ku xoqooyaa, cheese mozzarella cheese. Hadda cheese haysanin ha iswareerin asxaabay, qudaarta la isticmaal bes. Haddana maxaa sameyneynaa? Cheeseka koraa uga shubnay, haddana baradhadii iyo ukuntii aa qasqasnay, intii aan reebnay aan ku shubeynaa, haddana korkaa looga asturaa markaan. Maasha Allah, maasha Allah, wow, waa ku shubay. Haddana aayarko xooga ugu riixin, Hadhow way kaa bajaq bajaqay oo isku dardarsamee. Mujeedido si fiican ugu fidi. Maasha Allah, wakaasaa waa ku fidiyey asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh. Doolsho camal ay kusoo baxday, ma lagama dareemayo qudaar inay ku jirto xataa. Dan maxaa sameynaa? Cheese yaraa ku xoqxoqaa, barbaroonina koraa ugu soo sharaxaday, maasha Allah. Ovenka gelinaya 180 u geyna, waana ilaalinayaa 30 daqiiqo. Waa kaasaa, way ii kartay baradhadii, ukuntii, everything, maasha Allah, way isku kareen. Caraf lagama sheekeyn karo. Doolsho waa tan. Geesaha waxaa ku isticmaalaya mindi, geesaha mast waa uga dhegdhegaa, marka mindiyaha isticmaaleysa kugu fududaata hadhowdii. Marka geesaha aayar xoga uga riixin, hadii kale kaa gogo-aa. Markaasaa waa kasoo bixiyey. Kuleel waaye bahashaan, maro yaraa isticmaaleysaa, waa fure. Mujeedino saliid saliida iyo geedkaas bacday ku kor daadatay aluminiumka. Aayar u fur. Wow, maasha Allah, ka sheekeeya asxaabteyda. Casho ama qado, wow, ana cashaa ka dhiganaya, maasha Allah. Caruurta aad
Cunugteedu waaba ka heshay, maasha Allah, waa la oynaa waan dhahday markii la dhameeyo waa igu soo daray. Asxaabi, haddaa ka heshiin comment hoos igu soo qora. Aad ayaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo sharafta leh commentka wanaagsan igu soo qortaan. Asxaabi, waxaan kaga tagay kulanti kale oo xiisaa leh. Bye.
Bye.